Arrimaha dee horta dawo dhaqameedku waa laba heer. Heer waxa weeye anagu gacanta kuma hayno oo dee waxaa laga yaabaa inay ilaa baadiyaheennii iyo meel walba ama qofkuba isaguba isku qoro. Waxaa dhici karta ninka hadduu gowsku garaaco inuu geedkii goflaha iyo doonto isagu soo goosto. Macnaha waa tusaale sheegay yacnihi. Oo marka dhaqameed leeyahay dee waa wax dhaqankeennii ku jira oo dadku iyadoo aan xarunba loo furan. Yaa waxaa dhici karta inuu qofku heer qoys ama heer qof oo ku isticmaalo ku tiirsan yahay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay ka faa'iido badan yihiin kuwa iyagu ay isticmaalaan. Laakiin waa runtaa marka meesha noqoto meherad lagu iibinayo dawooyinkii, de waa in la hubiyo tayadii dawada iyo cidda iibinaysaa ma leedahay aqoonteedii iyo dawo sax oo la hubiyo ma tahay. Ta kule taas waa taan kuu sheegayo, waa arrintaan kuleeyahay waxaan xoog uga shaqeynaa arrinta privateka oo kulaa sanadkan qorshaha waxaa noogu jira in xoog arrinta privateka loo eego, ama ha noqoto dhakhtarka uu keenayo, ama ha noqoto dawada uu iibinayo, ama ha noqoto muxuu ahaa dee adeeg uu bixinayo. Marka qorshe waxaan qorsheynay sanadkan inaan inta dushun aan laga eegine inaan hoos u galno oo hay'addan kuleeyahay MRA, Medicines Regulatory Authority, in inta la tago goobaha way tagaan dabcan, oo imika haddaad tagto wholesalerada kuwa dawooyinka iibiyo dhan dhammaan annagaasina waraaqaday ku shaqaysanayaan. Mar kastana waa la qiimeeya, waa la eegaa dawada inta la galay stoorada la eegaa. Laakiin marka qaar waxaa dhici karta dee dawooyinka markaad adigu eegayso waxaa dhici karta intaad eegtay maaha in kale inuu qofku uu meel ku haysto hadduu doono dee oo uu laga yaabo inuu iibin karo.
Qarinayo.
Marka way dhici kartaa qofku inuu mukhaalafo sharciya sameeyo dee baal maro, laakiin inta badan tayada guudna waan hubinaa. Marka la keenna in meeshii saxdii la dhigo iyo in dheedkeedu saxyana waanu eegnaa. Laakiin ma diidana mararka qaar dee in dadku ka bixi karaan arrinta muxuu mukhaalafaad. Tanna waa la miduuno dee marka intaasoo boqoloo dhakhtar waddanka howlgelayaan, waxaa dhici karta haddaan cilmi baaris la samayn boqolkiiba imisaa qalad dadku sameeyaan inay qofka u qoraan dawooyinkan saxda ahayn. Waa la heli karaa dhacdooyin dee dadka ku dhaca. Annagu dadka ajaanibka ah cidda keensanaysa shardi waxaan uga dhignaa inay qof u tarjumo oo luqadii garanaya, si fiican u garanaya aqoontii caafimaadka, ma ahun luqadii un iyo luqadii inay isticmaalaan. Laakiin marka meeshii geeyeen qofku dhaqaalihiisu eegan doono, waxa laga yaabaa inuu mararka qaar inuu qofkii kelidii kusii daayaan, way dhici kartaa, waxaa dhici karaa. Laakiin de waa wax ma aha aan leenahay qiil looma hayo, laakiin waxaan u baahanay in laga howlgalo oo dee inagu inagama go'o qof inagama go'o ama ku dhinta ama ku waxyeelooba in wixii uu sheegay inay cidi garan weydo, taasi qiil ma leh. Marka taana insha Allahu tacaala waanu xoojin doonaa insha Allah.